Inaan cidna caayo, cidna u gaf horta ma doonayo, laakiin laba qodob baan sharaxaya. Kow, horta haddii lagu soo noqonayo, haddii wax lagu qaybsanayo xildhibaano aqalka sare, horta aniga waxbaa iisoo siyaaday. Gobolka Nugaal waa saddex, gobolka Barina waa saddex, waa lix, soo maaha? Okay, gobolka Mudug baan imaanaya. Saddex markay noqoto, labaan xaq u leeyahay. Gobolka Sanaagna midba iga si, haddaa aragta Mudugna xabad iga si dulmiba walaala. Marka Jowhar waa sideed, ama gobolka loo oran jiray Hirshabeelle sideed bay xaq u lahaayeen, afar bay, sideed bay haystaan, lix bay xaq u yeelanayaan. Galmudug oo iyaguna ay mataqaanaa afar sideed la siiyo, cadaalad darre lagu seeyey, waxay xaq u yeelanayaan waxaa loo yaqaano saddex, waa gobol iyo bar, afar bay xaq u yeelanayaan. Hirshabeel, Jowhar, meeshii la oran jiray Gedo iyo Jubbaland, walaala sideed bay hadda leeyihiin, xaq waxay u yeelanayaan waa saddex gobol, sagaal. Koonfur Galbeedna sagaal bay xaq u yeelanayaan. Banaadirna xaq sagaal bay u yeelanayaan. Lascaanoodna saddex bay xaq u yeelanaysaa. Marka taas horta wax igama maqnaa. Sharci darradii horta Xasan sameeyey ee dulmiga Xasan sameeyey aanu muddo ka doodaynay taas weeye. Qofka marka raba inuu doodow, haddii lagu qaybsanayo sidii aqalka sare lagu qaybiyey, aniga ninka ay wax ugu badiso waxaana ku helaya baanahay, kuraasna usoo siyaadayso dhinac kasta iyo dhan kasta. Okay, saddexda gobolka Banaadir baanu imaanaya. Beesha Hawiyo ugu badanba markii la siiyo 4.5 sida Soolo kale haddii lagu qaybiyo wey, laba markii beesha Hawiyo la siiyo, ilaa haddii 4.5 wax lagu qaybiyo oo Sool la yidhaahdo ha la siiya Fiqishini xabad oo magaalada ka degta, magaalada maxaa Ari Caddeeye ka degta, Daaroodka waxaa loo riyaa Muqdisho kursi ha laga siiyo. Ninka xaq u yeelanayana waa ninka Majeerteen. Waa markii la yidhaha kursi ha laga siiyo, waayo ninka ku yeelan kara, xaq u yeelan kara, because anigu degmada Cabdicasiis iyo laba degmo xoog baa xaga degana. Alcadaala, ciddii markaas cadaalad wax ku qaadan kardho iga mudan, dee Soomaali way arkaysaa ninka degmo kule oo Daarood oo kale, waayo Daarood ba isku gee. Waxaa fiican marka in mataqaana ii sheeg sharciyada haddii la yidhahdo ha la siiyo beesha Hawiyana, saddexda iyaga xaq u yeelanaya. Waxaa kaloo ayadan imaanaya caasimadda maqaamkeeda ummadda Soomaaliyeed maxay noqonayaan, sumadda lagu yeelaya maxay tahay, maxaa marna aniga wax iga xumaan miya horta anigu haddaanu reer Mudug ahay ama reer Puntland ahay, aniga mar kaste waxaan ku taaganahay wanaagga iyo xaqa. Haddii 54-tii loo noqonayo, diyaar baanu ah. Caasimadda haddii meel kale loo guurayo ama reer yeelanayo ama cadaalad lagu qaybinayo, diyaar baanu ahay. Aniga markaste horta waxaanu ahay sharci ku taagni ama sharci ku dhaqan baan ahay, ma ahay qof iska ordaya. Midna waxaa ka leeyahay wiilka walaalka ahee oo degay, laba kalmaa odhanaya. Horta mid waxaan ka leeyahay, markii Puntland la asaasay, adaa waxaa lagu yidhi kaale wax Puntland wax ka dhiso. Waxaad tiri Puntland shaqayn mayso, meelna gaari mayso, aadina mayo. 30 iyo 27 sana kubacdina wagardhacoo soconaysaa baa waxay tiri walaalayaalow kaalaya wax nagu soo biira. Maantana waxaa calankii Puntland ka lusheen meel kale iska dhaafa, meeshii la oran jiray Balanballe. Ilaahow maxaa Galmudug wax noogu daray? Maanta adaa Puntland usoo calaacalaya ama soo aadaya. Hadday awoodi wax taraysana oo qawaaniinta intii laga tallaabsado meel lagu tegayana, Faramaajaa ku tegi lahaa intuu ra'iisul wasaarihii 7 daqiiqa ku riday ee baarlamaankii 2 sano ugu darsaday ee ciidama samaystay, ayaa waxaa lagu yidhi walaal taadu ma shaqaynayso. Markaasuu intuu qaatay baarlamaankii dib intuu ugu laabtay wuxuu yidhi istaakfirla tooba. Xildhibaanadiisiina Raxan Weyn baa kala saadhay. Marka inadeer waxa fiican qofka inuu waaqiciga iyo sharciga ku dhaqmo. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, annagu Soomaali baan nahay, annagu Soomaalinimaanu aaminsannahay, walaalnimaanu aaminsannahay, qawaaniin iyo sharci baanu aaminsannahay, dastuurkaanu aaminsannahay, kala dambayn baanu aaminsannahay, nidaam baanu aaminsannahay. Cid sharciyadda ka tilaabi kadha ama ka gudi kadhana ma jirto. Waxaana ku taaganahay qodobadii dowladda Soomaaliya baarlamaankeedu asaxshay, 825 ergey ee Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay isimo, malaaqyale, boqorale, suldaamale, garaadale, kuwaas aanu aaminsannahay annagu. Ciddii marka taa ka tilaabi kadha ama sharciga ku socon kartana waa la arkayaa. Xasanna inaad ermacaaneen 2 sano ayuu doonayaa, dal iyo dadna dan uma hayo, ujeedna dan uma hayo. Wadada hadda uu hayana waxa kan waxaa baray ninkii la oran jiray Farmaajo. Tiisiina way socon weyday, tanina ma soconayso. Waxaana laysugu imaanayaa xeerada salkada, laysugu imaanayaa runta iyo waaqiciga iyo dhabtabaa laysugu imaanayaa. Ninana nin uma dowladeyn karo, ninana been uma sheegi karo. Waa in qawaaniinta iyo sharciga lagu tahay. Haddii lagu dhaqmi waayo.
Nin walba gurigiisuu joogayaa, ninkii gurigiisa dayac tiranaya iyo ninkii gurigiisa bi'inaya. Midna waxaan ka leeyahay ereygii ahaa Suudaan baa waxaa tegay nabadoon, maxaa sirdoonkiina adeer waxay tageen meeshii la oran jiray Muqdisho. Dowladdii Etoobiya ayaa waxay soo bandhigaysaa ama ku cusuntay dowladaha adduunka in ka mida oo fara badan webiga Niil oo xarigga laga jarayo. Kabacdina dowladdii Soomaaliya, Masar iyo waxa isaga dambeeyey iyo nimanka hadda uu ka hadlayo. Qolo kasta waxaa la isku haystaa xafladda Xasanow ha tegin iyo waan tegaya. Calaashaan dad madax bannaanba ma nihin adeer, go'aan ma qaadan kartid, ma tegi kartid iyo waan tegaya. Labadaasaa la isugu yimaaday. Waxaa laga hadlayana taa weeye. Xasanna isla markiibaa loo yeeray. Waxaa laga hadlayana waxa weeye waa webiga Niil oo isku haystaan. Been iyo dacayadna inaad cidi ma feesha kama faafin karto. Laakiin adeer beesha caalamka, Qaramada Midoobay waxay Puntland ka hadlayeen saddex qodob. Kow, waxay yidhaahdeen meesha keliya ee Soomaaliya ee waxa aanu siino ee aanu ugu deeqno wax ka soo noqdaan ee wax cad lagu qabto waa Puntland. Cadaymaheedana waa wata anugu. Waxay yidhaahdeen oo kale waxbarashada Puntland bay aad u ammaaneen. Okay, waxaa kaloo aad loo ammaanay ama meel fiican laga gaaray waxaa loo yaqaana argagixisada ama Daacishta. Waa guulaha Puntland gaadhay maantana beesha caalamku ay ku ammaanayaan. Ninkii caytamaya, ninkii dadka jaa'ifaynaya, ninkii maag qaadanaya, annagu ma nihin. Annagu waa maasanta, annagu horumar baanu ku mashquulsan.
Maasha Allah tabaaraka.
Waaya, thank you Abwan. Abwan socdaal soo dhawow. Sultan waa kuu jeedaa barta calisho kugu soo xujinaya nadar.
Aad baan Insha Allah taala, jazaakum Allah bikhair. Aniga waan ka hoyanayaana waxaan rabaa laakiin inaan oday hadalka meesha hadal uga tegay inaan wax uun ka yiri. Layga caqli badan, layga hadal dhis fiican, khaladna waan geli karaaye in laygu qaato waa codsanaya. Kow, horta waxaan codsanayaa ninka tegay horta in laga daba hadlo ma ilama fiicnayn, oo waxay mar haduuba tegay in laga aamuso waa jeclaan lahay oo laga wareego. Waa sida waana dhaqankeena xoogaa in saas way ku fiicnayd. Waa run kelmado aydan qaadan karin uu yiriyo waa maaragtay caradu meesha waa imanaysay, laakiin waxaan rabay in ragga maaragtay lagu yaqaano belada ku ah meesha la yidhahdo bahashan TikToka oo qaata haddii lay kuu roon yahay hoo fadhiyin oo kaleeto. Waxaa la rabay inaad xoogaa siyaasadayso hadalka adan ku leeyahay, waa jeclaan lahaa laakiin daldhacday. Laba, Cumar waa ninkaa taqiinay. Waa runta waxaad meel waxaan rabaa inaan saxo. Farmaajo taageeri jiray waa sax weeye, ninkaa waan taageeri jiray, marka dambena anigaa ka hor imi. Qofba si u qaad. Xasan Cali Khayre u raacay qaar baa igu yiri 3 bilood.
Xasan Khayre maalintuu dhacaa soo jeesatay, laakiin nabadii nolol ka baxay.
Ha, 3 bilood baan ka dambeeyey markii uu Khayre yiri maxaa caligaana ila joogay oo maalintaa ila saaraa, maalintii uu yiri doorashada la'aan ha la aado, iyadoo doorashadii inta lasoo qaaday xalay maray soo qaado baarlamaanka sax iyo khalad wax lagu mariyay ay mariyeen oo 9 bilood la sugayo, oo Xasan Cali Khayre yiri doorashada dadban ha la aado. Xasanow, Xasan Cali Khayrow, bullaacad baad ka kalluumaysanaysaa. Reer tolkay waa igu dhigeenoo kelmadana waa ii bedeleenoo waxay yidhahdeen Xasanow bullaacad baa tahay ayaa tiri. Halkaa anigoo Khayre aan ku kala badno 3 bilood aan ka dambeeyaa Farmaajo markii dambe doorashadii isagoo madaxweynaha uu ahaa oo wixii maxkamadda ka yimaada ama baarlamaanka ka yimaada isagoo ninkii ugu dambeeyay hayn lahaa uu yahay buu isaga inta tuuray oo Fahad Yaasiin, Mahdi Guuleed, Cabdishakuur Cali Mire iyo rag lamida iyo ninka la dhihi jiray Jismar Reexan iyo inta la taliyeen wareedhe sida ay wataan maad la qaadatid, ninkana iska wareeji, doorashada walaa ma geli kartid dhe. Waxaan haysanaa shan maamul goboleed baan haysanaa. Lafta Garoon meesha geysanay, Qorqoran meesha geysanay, Cali Guudlaawan meesha geysanay, Mahdi Guulooda Dir Waqooyi noo haya 16 kursi oon kula heshiin karno Axmed Madoobe oo ah ma garanaysa iyo haddii la idankeeda Gedo aan 2 sano siino ninka la yirahdo iyo sanad waxay ahayd ma aqaanay Axmed Madoobe. Waxaan laga maqan marka waa maamul iyo barag wey, waa Puntland oo Dhulbaanta ka yimaada xataa aan farataysan karno wax uun aan ka heli karno, iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo Jubbaland oo nus. Doorashada inta tuuray yiri doorasho dadban waa la ogaa. Halkaas markuu joogo de waxaan anigu Khayre ma ogtahay dadku waa iska kaa xijiyeene. Anigu lagalama tashan inaan isku tol noqono, inaan Murursado noqdo, inuu noqdo isaga lagalama tashanay lagama. Laakiin waxaan ku taageeraya waxay ahayd nimankaas dhismihii wixii anigu aan ku koray, tiyaatarkii dib u dhiskiisii, isbartiibadii dib u dhiskeedii addoonta laga saaray, haddii lay ku roon yahay madxafkii qaranka iyo maktabadii ummadda, taalooyinkii aan aqin, aeroboorkii oo laga xakumayey maarata hawadeena laga xakumayey Nairobi, haddii la idinka helo oo Xamar timi, haddii maxaan warkaaga daaliyaa inaan safaaradda Washington DC ka iibsano halkii laga sii iibin jiray. Waan ku taageerayo, waxaasaan ku taageeray. Maalintii uu yiri waa iskaga darsanaya horihii qufacayay meeshii maalinta koroonaha ilaa 2 sana ugu dhufanaya, waa ku diiday. Laba, waxaan kaloo ku diiday inuu doorashada isaga tuuray waan marka hore ugu haray oo Dani iyan kasoo horjeeda, aad uga soo horjeeda Axmedoobe iyo mucaaradka nimanka ah. Hadduu isagii qaatay wixii aan Khayro ku diiday oo waxaa iyaa igu anigu waxaan ahay qoladan haddaan u bixiyey eyda albaabka ee Xasan Sheekh waxay doonaan ku taageera, ma noqon karo. Waa kasoo horjeestay. Oo maalintii weerarka aan lahaa markii John la weeraray, Jacfar ooda soo jebay jiibtiisii soo fuul Maka iyo jidkeedii jilba dhigay barmoodoo gaanfalax jartu degay laga jaawareerayo jabadii Farmaajiya jahadiidkii waa la doorashadii jidgoynteed laga jiid hortooda sida jilayga dhoobka ah oo dhagax lagu jugsiyey, durbo kala jabeen oo dhaban kala jiciirtee majalaato iyo baraf jawi kulu dhex yaalla jilcana ama booba. Khayre wixii aan ku diiday baan Farmaajona ku diiday. Mid sidig aan anigu ahaana ma jirinoo maqaar saar aan u ahaa. Kasoo gudub Xasan. Ilma adeerayaalow, anuu nimanka reer Puntland mid baan odhan lahaa: inuu adiyaddu ma fiicna, in weyno maaragtay dulmigu ma fiicna. Wuxuu yidhi ninka wax la waayey geelow, ninka waa la mawdida. War meeshaasi inaysan soo jeedin waa ujeedaan. War maamulkaasi waa dhaqaaqay. War ayaan war idinka tegin. War wax ka dhisa. War ragga meesha joogow, Dani ha wada noqoninoo isagoo dan leh ma jeerteen wax u hambeeya. Dadka reer Puntland goobtaa wax u hambeeya, waana waxa idinka laydinka maqlo baa meel u oolaya. Nimankaas waxaan leeyahay inaad wax ka dhistaan maaha, adiyadda ha laga daayo. Waxba ma noqon kartaan, annagaad wax noo noqonaysaan. Waa wixii ay Somaliland ku diiro anigaa kuleh ilaa yoocada afna maaha. Ilmadeer 16-ka kursi Daniyoo doonaya inaad ku qiimaysaan aniga ilama saxna, ee waxaa ila fiican inaad inta waxna ka dhisaan xataa ugu yaraan laga gaabsado. Nimankani waa dhaqaaqeen, ha sugin. Xasanoo idinla dagaalsan markii hore wuxuu lahaa Xasan waa ogeyn. Ninka la yidhaha Muuse Biixiyow, waxaaga isku soo aadso, waqooyi isla socdaan rabnaa anagu. Waataan ogeyn Xamsa waa kii lahaa waa tolaayadeed laga daaya. War wixii aad meeshaas saad u garab istaagteen, sida aad u garab istaagteen, warmaan lay malqaa horta ha haddii lay kursaad u garab istaagteen, u garab taagnaada. Laba, Xasan aan iska dhicinno, dalka aan ka dhicinno, ummadda aynu ka dhicinno. Xisaabtaas yaynaan laba isku darin. Khaladka nimanka la yidhaahdo reer waqooyi galbeed, reer waqooyi bari baynu diidaynaa xaqooda iyo xuquuqdooda. Xaq iyo xuquuqna waa rabnaa. Wareelma adeerayaalow, taas yaan lagu saqajaamin, laakiin Xasan aan iska dhicinno. Oo hadda anigu haddii tala iga yeelayo Dani, waxaan la wardaniyo ninkan waxa uu meesha ka doonay way ogtahay. Maamulkana waa aqoonsaday. Maamulkani macno kaluu noo leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Haddaana waad ogtihiin waxa ku hareeraysan. War waxaa laga dhiso. War haddii la kula Xasanna ha la iska dhiciyo oo qaabkaan iskaga dhicin lahayn aan u midowno Anugu taasaan dhihi lahay haa.
Daahir Socdaal, may maqlaysaa? Adoo iga raali, su-aal ma ku weydiin karaa?
Ha.
Maamulkan hadda waqooyi bari oo la dhisay, annaga faa'iida noogu jirta labada dhinacbe. Adiga faa'iidadu kugu jirtaa maxay tahay haddaa Hawiye tahay?
Aniga horta Hawiye dhul uu leeyahay dhira Soomaaliya. Waxaa iigu jira weerar baa ku socda meeshan Soomaaliya in la kala gooyo. Shalay nin Isaaqa oo aan aad u qiimeeya mar kale oo kala goynta aad u jeclaan jiray baan sheekaysanay. Wuxuu yidhi, "Warrin yahow, Daahir oo waa ka noqday kala goyntii." Markaasna waxaa dhacay? Markaasuu yidhi, "Markaan arkay Imaaraad iyo Yuhuud iga Somaliland darsan baaban ka baxay meeshii." Waxa meesha iyo marka aniga waxaa iigu jira ma ihi keliya Hawiye ee waxaan ahay igu Soomaali. Midnimada dalkaygu waa wax igu weyn. Marka haddaad adigu boqor Haddii aad waa tirahdo first Puntland, anigu waxaan leeyahay first Soomaaliya. Sow marka macno kalaa meesha igu jira, laakiin waxaan kula ogolahay aniga aduga aan rabaa inaan ku midaysnaano. War bahalkan doqonkaan iska dhicino, Xamarnu jooga bahalka ah in lala saabila la rabaa, Firdhiye in lala fariista la rabaa, in laga yeeshaa. Anigu laftirkeygu ilama aha xisbiga shaydaanku inuu kusii jirayo, laakiin maamulka inuu kasoo saaru doonaya. Marka yaynaan adiyadeynine siyaasad bisil oo macnale xoogga annaga idin hayno ninka ridayna, idinkuna siyaasadii baad noo haysaan. Yaynaan muxuu ahaa colaad nimanka gashan ee aan wanaag gashanno. Waxaad qabateena dib u xasuusta oo cidla hooga tegina, ilaan waxaad qabateen iyo maxaabiistiinna waad ogtihiin. Anigu intaasaan tala odayga oday ahaan usoo jeedin lahaa, waana qaldanaan karaa, waana mahadsantihiin dhammaantiinba, waana hoyanayaa. Khayr Allah idin siiya dhammaantiinba. Wixii iga qaldameen adinku ii saxa.
Daahir Socdaal, ma maqlaysaa?
Ha.
Waa habeennime codkii Murursada caawa.
Absolutely, waa kaas wallah. War aad baan idiin salaamaya boqortooyadiina sharafta leh ee dalkeena Allah noo hagaajiyo, kuwa qayr qabana Allah noo kale, bahalkanna haysta ee nacaska ahna. Su-aashii haddee tagay, waxaan ka tegey maxaa meesha ka dhacay. Horta waa isubayn, runtaan idiin sheegayaa, waxaan xishoonayn oo aan dhaqan lahayn oo aan diini kaa celinayn oo raganima kaa celinayn oo walaalnima oo wax kaa celinayo oo yaxyax uusan jirin baa horta meeshan dadkii qabsadaya dalkii. Ilaahay baan ku dhaartay ee dalkan Soomaaliya waa imisa haddii la yidhahdo Xasan Madow waa ka suurtoodaa. Naga iibi haddii la yidhahdo, maya, horta ma jirto, maya wallahi inuusan lahayn, laakiin meeqaad isiinaysa kelmadda su-aashaas oo ka iman kartaa. Rabbi baan ku dhaartay, waryaa dhulka anugu saan u aqaano, markii la bixinayay saddex wasiir, duqa magaalada, 50 haddii la kuro engineer, maalintii la bixinayay ee wasaarad wasaarad loo bixinayay, wallaahi bilaahi watallahi aan yaraadee waan joogay. Wasaaradda waxbarashada, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka, see loo bixinaya mataqaaniin? Dhulkan waxaa loogu talagalay saddexda wasiir waxay Maxamed Sheekh Cusmaan Meykaal, Bilal Rafle Guuleed, Cabdiqaadir Salaad Xasan, duqa magaalada, afar ma yihiin? 50 engineer waxaa loogu talagalay. Magaaladani populationkeeda waa badanaya.